Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta video aynu ayaan garanaysaa, video saan oo kale ana waa markii labaad ee reaction ka bixinayo. Macnaha inaad ogtihiin mooyaane, waxaa jirtay gabadh nin cadaana qabay oo malaha muslimiin ah, malaha maasha Allah muslimiin baa garanaysaa. Sidan oo kale iyaduna samaynaysa, macnaha lugahay ka dhunkanaysay, waxyaaba saas oo kale iyaduna samaynaysa, ma garanaysaa. Marka halkana sidoo kale iminka ku aragnaa gabadh baa kusoo qortay meesha "Raaliye ninkii helaa raganimo ku faana." Titlekaaba faniyaba, "Raaliye ninkii helaa ayaa raganimo ku faana." Macnaha ninkii raaliye helaa. Kuwa kale wuxuu ku oranaya "Iska taga, iska taga, iska socdo, tag orda, naga taga." Marka titlekaa faniyaba, laakiin video waa kasii fadhiisan. Marka videoga oo daawano, su-aalo badan ma hayaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam. Raaliyo raguroon, gabadha wacan ee wanaagsan, soo dhawow. Maxaa kaa cusub? Maxaadna leedahay?
Maanta kulen maxaan wadaa aba maxaa maad aragtay? Aan rabaa inaan soo bandhigo naagta kulen raaliyada samaanta lagu garto. Yaa naagtu waa inay raaliyo samaama, yacni sida loogu garto sumyahan.
Af Soomaalida ma garanayso markaasi ku leedahay "Raaliye ninka helaa ragnimo ku faana."
Loogu garto sumyahan yaa xabiibi.
Maxaa bro, like ninkiibii su-aal weydiisay ugamuna jawaabin. Malaha ninkuma waran wada in video la duubo halkan noo kartaa.
Ninkeygu markuu shaqada ka imaado, amba markuu daalan yahay, amba markay cidyaha ku baxaan, inay maad aragtay markastiba heedhe ay ka fikirto, ay war ka hayso koleyn. Markaas koleyn waxaan tusayaa inaan gabar raaliya ah aan ahay. Waxaa lagu leeyahay ducadu maad arag.
What the fuck?
Aragtay waxay ku hoos jirtaa lugaha odagaaga, ninkaaga lugihiisa heedhe ay ducadu ku jirtaa.
Malaha ma jannada ka wadaa mise ducada? Ha, ma fahmi waa qaali, ma jannadaa tiri mise ducadu?
Maasha Allah. I love you.
Bro, like, "I love you" bay ku tiri, "I love you too" ma odhan ninku macda. Marka taa macnaheedu waxay tahay ninkani ma rabo in videoga la duubo. Kow, ninkan wejigiisa maarkiis, macnaha gabadhaba commentiga soo qorta haddii akhiya joog. Haa, waa kan. Horta iyada dhabka ma ahan ee waa istustus un. Taana uu ku raacsanahay, waxay rabtaa inay video noocaana samayso, laakiin waxaan dhabka ma aha. Ta labaadna wuxuu yidhi asagu ma siinayo wax dareen ah, oo xitaa haddii ay istustus ka tahay inuu dareen iyo jacayl siiyo ayay ahayd. Saddex, taleefon ayuu isaga mashquulsan yahay oo xitaa xilliga ay la hadlayso uma jawaabayo. Tani waa bahdilaad gabar Soomaaliyeed uu bahdilay, sababtoo ah ayadoo jacayl u muujisay ayuu taleefonkiisu uga fiicnaaday. Lix, arrimo qoys iyo nolosha labada lamaane in public la keeno waa qalad. Intaa uu qofkaasi commentiga kusoo qorayba waa run. Kanna bro, meelo kale la gelay, gacanta iyo halkan iyo qoorta iyo meelo kaloo dhulkalaa jir, laakiin lugta halka hoose dhulka lagu istaajiyo waxaa yar hadhownaysaa tiraade.
Love you. Waa qabow lugihiisu.
De sababtoo ah maantoo dhan buu kusoo socday, sababtaasi cag buu qabuyiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabow buu ka yimiday. Markaas naftu way u baahan tahay inaa, maad aragtay, ninkaaga lugihiisa eedhe aad dhukantid.
Markii ugu horeysay u fikirto, kaameerad baan soo qaadanayaa, ninkan soo seexinayaa fadhiga, kadibna cagihiisa unbaan nukan maanta waxaa odhanayaa un raaliye ninkii helaa ragnimo ku faana saan ma odhanaya saabaystirda, kadibna way samaysay.
Haddii aad rabtid inaad ducaysatid ninkaaga, ducadaadu wuxuu ku jiraa ninkaaga cagihiisa.
Haddaad rabtid inaad ducaysatid, hooyadaa ka ducayso, orod hooyadaa lugaha u duug, okay?
Ayuu ku jiraa.
Macal haddii ay gurigeeda dhexdeeda ku samaynayso ina kaamirada kasoo duubin, waxaan odhan lahaa anu waa iska yara caadiba dee, iyaguna ku ekaato. Laakiinse waxaa yara shaayisa ama waxaa yara xun in ay dadkoodna soo bandhigtay iyadoo caga dhunkanaysa.
Ani maanta uleen kuleel baan ku jiray.
Ka darantana brolak meerkiisa cagiisa cidiyu intaas ilaalegiin marayaan kasii dardarin anigu cidiyu intaa ma laakiin cidiyaa wala arkay hadee.
Oo maad aragtay aqalkan ku jiray ahayd, laakiin isaga qabow buu ka yimiday. Anigu, maad aragtay, iisoo shaqaynayaa, waalidkiisuu soo shaqaynayaa, waalidkayguu soo shaqaynayaa, dhammaan cid kastibuu soo shaqaynayaa.
Hooyoy, gabadhan laakiin maxay samaysay caadiyaanteeda fiidiyoyaal nooceeya joogfayareege.
A few moments later.
Wallaahi adu fiidiyoyaal bay samaysaa, yaa adu fiidiyoyaal bay samaysaa nidhaano yaani sii dhex gelgelinbaba.
Cagaha ninkaagay ku jirtaa. Haddaa rabto inaad ducaysatid, wax kastaa ka ducaysatid. Maasha Allah, way kulaadeen cagahaagii, xitaa roob baa noo daayaa.
Anu gabadha waxaan ku oran lahaa waxaa doontiis ka samey, laakiin walaal qaali de gurigaaga ina soo dhaafin waxyaabaha qaali. Marka waxyaabaha qaar wax ku qurux badan in dibad la keeno, dadka la tuso. Waxyaabaha qaar waxay ku qurux badan yihiin in maxaa guri loo sameeyey in waxyaabaha qaar lagu qariyo, ma xagga ku qariyo waxyaabaha qaar.